Hooyo booliiska ayay wacday, waxayna u sheegtay war booliiska ay ku wada qosleen, laakiin booliiska markay ogaadeen warka maamada xaqiiqadiisa way ka shalleen doonaan. Hooyo waxay tiri, gabadhaydii jaamacaddan ayaa lagu dhex afduubtay. Booliiskii marka ay baareen arrinta waxayba ogaadeen ninkii ugu dambeeyey ee gabadha soo wacay in uu yahayba ninka guriga la degan. Sanadku markuu ahaa 2012-kii, waddanka Maraykanka mid ka mid ah gobollada ku yaala, maamo ayaa waxaa soo wacay maamulkii jaamacadda ay gabadheeda dhigan jirtay. Maamadan gabadha ay dhashay waxaa lagu magacaabaa Luura. Haddaba maamulka jaamacadda waxa ay ku dhaheen, "Hello, ma waxaa tahay gabadha Luura hooyadood?" Intaas kadib maamadii waxay ugu jawaabtay, "Haa, waxaan ahay Luura hooyadeed, maxaa qaldan?" Waxay ku dhaheen, "Subax wanaagsan, gabadhaadii saaka itixaan ayay lahayd, maynan imaanin. Itixaanka maanta la gelayo muhiim ayuu u yahay gabadhaada Luura, maynan imaanin, miyay xanuunsanaysaa?" Intaas kadib hooyadii oo la yaabta hadalkaas ayaa tiri, "Miyay xanuunsanaysaa? Miyay idinka maraysaa? War gabadhaydii saaka subaxdii ayay kacday, waxayna u diyaargarowday jaamacadda, waxay xiratay dharkeedii, xitaa annaga ayay nala quraacatay, kadibna baabuurka ayay soo raacday oo jaamacadda sidaas ayay ku soo aaday gabadheennii." Haddaba maamulkii jaamacadda waxay ugu jawaabeen maamadii, "Maya maamo, waa khaldan tahay, sidaas sax ma aha, gabadhaada saaka nooma imaanin." Intaas kadib maamadii oo xanaaqsan oo arrintaas ka carootay ayaa si deg deg ah waxa ay u tagtay jaamacaddii, waxayna hor istaagtay ilbaabka qaybta waardiyaha jaamacadda laga soo galo, waxayna bilaawday aad iyo aad inay u canaanato, ay dadkii ku qayliso, ayna ku tiraahdo, "Gabadhaydii aaway? Gabadhaydii aaway?" Intaas kadib waardiyayaashii ama securitigii waxay ugu jawaabeen in gabadheydii Luura aynan saaka jaamacadda imaanin. Intaas kadib maamadu waxay la kulantay maamulka jaamacadda, ayagana si la mid ah waardiyaashii waxay u sheegeen in gabadhii Luura saaka aynan jaamacadda ayadana imaanin, in saaka aynan jaamacadda imaanin. Intaas kadib maamadii dhashay Luura ayaa waxay ugu jawaabtay, "Warka aa sheegaysaan waxba kama jiraan, 100% waxaa hubaa gabadhaydii in ay timi." Sidoo kale waxay raacisay war cajiib ah, gabadhaydii sababta loo la'yahay ama in ay ku dhaceen wax xun, gabadhaydii waxaa ku dhacay wax xun, waxayna ugu dhex dhaceen jaamacaddan dhexdeeda. Waxay ka wadaa gabadhaydii halkan ayaa lagu dhibaateeyey, ama waa lagu kufsaday, ama waa lagu dhex dilay jaamacadda dhexdeeda. Intaas kadib maamulkii jaamacadda waxay isku dayeen in maamadan ay dejiyaan, waxna fahansiiyaan, waxayna u sheegeen in jaamacaddu ay leedahay security ama waardiyayaal, sidoo kale ay leedahay kamarado CCTV ah, wax kasta oo jaamacadda ka dhacana kamaradahaas ayaa duubaan. Laakiin hooyadu waxay aaminsan tahay 100% in gabadhaydii Luura ay jaamacaddan dhexdeeda ku jirto. Maamada kaalay adigu ka dhaadhici, gabadhaada halkan kuma jirto. Wax kasta waa loo sheegay, waa ay diiday. Asxaabta, hooyadu dareenkeeda marnaba ma aha mid qaldan, waa hooyo. Ayadu waxa keliya ay og tahay waxa weeye in gabadheedu saako ay ka soo baxday oo jaamacadda ay aaday. Marka marnaba ma aaminayso in gabadheedu aynan jaamacadda dhexdeeda aynan ku dhex jirin, balse waxay aamintay in gabadheeda jaamacadda lagu dhex dhibaateeyey. Intaas kadib, saaxiibayaal, booliiska ayaa lala hadlay arrintiina, waxaa soo dhexgalay booliiska, waxayna weydiiyeen waa maxay arrintan. Hooyadii ayaa booliiska la hadashay, waxayna u sheegtay in gabadheeda oo lagu magacaabo Luura, da'deeda ay ahayd 19 jir. Waxay tiri, gabadheyda waxay ahayd gabar si akhlaaq leh aan kusoo koriyey. Sidoo kale gabadheyda wax xiriir ah ama jacayl wax ay lahayd ma leh. Sidoo kale ma ahayn gabadheyda gabdhaha waxyaalaha bilaa macnaha ah ama nonsensiga ku mashquusha. Wax boyfriend ah ma lahayn, wax jacayl ah ma lahayn. Gabadheyda waxay ii ahayd gabar miskiin ah oo toosan oo wax barata. Intaas kadib booliiska ayaa maamada ayagana weydiiyey, maxaa kaa dhigay oo zaa'id aad ugu aamintay in gabadhaada in ay ku jirto jaamacadda? Hooyadii ayaa booliiska u jawaabtay, waxay tiri, 100% ayaa hubaa gabadheyda meel kale maynan aadin. Gabadheyda xalay waxa ay baranaysay casharadeedii. Gabadheyda meel kale oo ay aado ma taqaano. Intaas kadib booliiska waxay ka codsatay maamadii in jaamacaddan loo baaro, ayada oo dhan jaamacadda in la fatasho oo kuraasta iyo meel kasta la baaro. Waxay aaminsan tahay maamada, booliiskana ee u sheegtay in gabadheeda halkan lagu dhex afduubtay oo lagu dhex haysto jaamacadda dhexdeeda. Waxayna u sheegtay in cid kasta oo xun laga heli karo meel kasta.
Waxaa laga yaabaa, ayay tiri maamada, mid ka mid ah ardayda ayaa gabadheydii afduubtay jaamacaddan dhexdeeda. Waa war cajiib ah. Booliiska waxay u leexdeen dhinacii maamulka jaamacadda inay su'aalo weydiiyaan. Su'aasha koowaad ay weydiiyeen waxay ahayd: "Ma leedihiin kamarada CCTV ah?" Maamulkii jaamacadda waxay ugu jawaabeen: "Waxaan leenahay kamarado ka tiro badan booliiska magaaladan joogo inta baawur ay leeyihiin." Waa war cajiib ah. Booliiska waxay ku dhaheen: "Waxaan rabnaa wixii muuqaalo oo kamaradaha CCTV-ga ah ay duubeen, laga bilaabo ilbaabka jaamacadda, qolalka jaamacadda, barxadaha jaamacadda, library-ga, yacni meel kasta." Waxay bilaabeen booliiska oo jaamacadda ku saabsan oo kamarad ku xirneyd in ay jeeggareeyaan. Ugu dambeyn booliiska waxay xaqiiqsadeen kamaradihii ay baareenna ay ka ogaadeen in gabadha lagu magacaabo Luura aynan jaamacadda imaanin saaka. Laakiin hooyadii dhashay Luura ilaa hadda waxay aaminsan tahay in gabadheyda jaamacaddan lagu dhaxayo. Haddaba booliisku arrintaas aad iyo aad ayay uga xumaadeen, waxayna u sheegeen maamada in ay ka xun yihiin in gabadhoodii aynan jaamacadda imaanin, kamaradihiina laga waayay. Laakiin maamadu waxaa maynan aaminin. Haddaba booliisku waxay bilaabeen in maamadu ay qanciyaan. Waxaa la keenay eeyo tiro badan. Sidoo kale waxaa la keenay rag ku takhasusay waxyaalahan sida loo baaro, yacni ciidan iyo eeyo iyo xayawaano ayaa la keenay si jaamacaddan loo baaro gabadhaas in ay timi. Haddaba dhammaan waxaa la bilaabay jaamacaddii in la baaro guri guri, meel meel, yacni ku dhowaad 5 saacadood oo xiriir ah oo dhammaystiran ayaa la baaray. Waxaana caddaatay in gabadha Luura la leeyahay aynan jaamacadda imaanin, wax ku lug lahaansho ah ama wax presence ah gabadhaa saaka lugba may soo dhigin jaamacadda. Waxayna u sheegeen maamada booliska, waxayna ku yidhaahdeen: "Dhegayso, gabadhaadii 100% ayaa hubnaa jaamacaddan may imaanin. Waxaa laga yaabaa inay xiriir la leedahay qof kale, waxaana dhici karta in qofkaas ay la kulantay oo ay aaday." Laakiin hooyadu waxay ugu jawaabtay ayada oo Alla ku dhaaranaysa: "Gabadhayda man lahayn wax boyfriend ah iyo wax jacayl ah." Haddaba halkaas markay arrinta marayso, booliisku waxay bilaabeen isla qoyska maamada in ay baaraan, yacni in ay ogaadaan haddaba horta qoyskan yee yihiin, gabadhan ma cid ay xiriir la leedahay ayaa jirto, ma cid ay isku dhow yihiin ayaa jirto. Haddaba booliiska waxay ogaadeen in maamada dhashay Luura in uu qabay nin aanan dhalin gabadhan Luura, yacni adeer beenbeenaad oo kalaa. Haddaba adeerkan waxaa lagu magacaabaa Ramon. Waxayna booliiska ka codsadeen in uu soo raaco. Waxayna bilaabeen booliiska in ninkan Ramon lagu magacaabo in ay su'aalo weydiiyaan. Su'aasha koowaad oo la yaabka lahayd ee weydiiyeen waxay ahayd: "Ramon, waxaan rabnaa in aan ku weydiino hal su'aal. Xaggee jirtaa gabadhii Laura?" Roman oo su'aashaas la yaabay ayaa ugu jawaabay: "Maxaan ka ogahay meesha ay jirto Laura? Orod raadiya, adinkay shaqadiina tahay." Intaas kadib booliiska waxay ugu jawaabeen ninkii Roman: "Annaga ha noo malaynin inaan nahay dad caqli la. Gabadha hooyada dhashay waxay noo soo qortay report adiga kugu saabsan." Haddaba Roman hadalkaas booliiska ay sheegeen waa uu la yaabay, yacni waa uu u qaadan waayey in xaaskiisii ee asaga report ay ka soo celisay ama ay booliiska uga sheegtay. Wuxuuna u sheegay booliiska in mar kasta uu ku dhihi jiray naagta uu qabo oo hooyada Luura ah: "Gabadhaas Luura isha ku hay oo ilaali." Booliiska waxay ku dhaheen: "Mana maqlaysaa? Waxaa kaa rabnaa meesha gabadha Luura aad geysay ama ay joogto." Intaas kadib Roman wuxuu ugu jawaabay: "Horta maxay tahay sababta aad ugu malaysaan anigu inaan ka dambeeyo gabadha Luura lumitaankeeda?" Haddaba booliisku waxay u sheegeen sababta, waxayna ku yidhaahdeen: "Adiga waxaa ahayd qofkii ugu dambeeyay ee gabadhaas soo waco, waxaanad soo wacday subaxdii aroornimo 6dii markay ahayd ayaad gabadhaas soo wacday." Haddaba Roman arrintaas waxa uu ugu jawaabay: "Sax, waa saxantihiin, waxaan wacay 6da maadaama aniga aan guriga ku noolahay oo hooyadeed aan qabo, aabbaheed ma ihi, adeer beenbeenaad ayaan u ahay. Sababta u wacayna waxay ahayd gabadhan mar kasta waxay iga qaadan jirta," ayuu yidhi, "charger-keyga. Gabar dhib badan ayay ahayd, mar kasta moobeelka intay ka siibto charger-ka, intay qolka soo gasho ayay qaadan jirtay charger-ka." Intaas kadib Roman waxa u raaciyey sidoo kale asoo dhaaranayo: "Aniga gabadhaas 3 ilaa 4 second ayaa gabadhaas wada hadlaynay, yacni inta uu call-ka daarnaa. Haddaba marka ay sidaas u maqashay codkayga ani inaan soo wacay, call-ka ayay ugu jartay, because of may rabin inay soo istaagto oo charger-kayga iisoo celiso."
Saaxiibayaal, booliiska marka waxay bilaabeen in moobeelka ninkan Romaan leeyahay callkii ay hubiyaan inta second uu sheegay in ay sax yihiin. Sidoo kale waxayna ogaadeen booliiska in ninkan Romaan uu run sheegayo, uu sax yahay waqtigaas uu gabadha wacay, intaasoo secondna uu la hadlay, na moobeelkana yacni ay ku damisay callka. Sidoo kale wuxuu tusay fariin qoraal ah uu u diray, taas uu weydiinayo chargerkeygii aaway, ayadana ayna usoo jawaabin. Haddaba booliiska ilaa hadda ninkan Romaan la leeyahay way ka shakisan yihiin. Marka waxay bilaabeen inay su-aalaha kusii badiyaan, waxayna ku dhaheen: laga soo bilaabo 6dii aroornimo ee subaxdii ilaa 6 saac xaggee ku maqneyd, xaggee aaday? Wuxuu ku jawaabay Romaan: aniga gurigeyga horta kama soo bixin, ayuu yidhi, ilaa laga gaarayay 1 saac subaxnimo. Waxayna weydiiyeen xaggee aaday waqtigaas. Wuxuu ugu jawaabay: waxaan aaday meel maqaayada oo qolo Carab oo Yemeniin ah leeyihiin ayaan ka soo cunay, ayuu yidhi, xoogaa cunto ah. Waxaana maqaayadaas ku sugnaa, ayuu yidhi, ilaa laga gaaraya 3 saac subaxnimo. Kadib waa aa soo baxay, ayuu yidhi, waxaana lahaa, ayuu yidhi, ballan cisbitaal dowladeed ayaan ballan ka lahaa. Haddaba marka booliisku waxay bilaabeen in meesha uu sheegay Romaan, maqaayadda Yemeniinta ah, inay aadaan, soo hubiyaan, waxayna noqotay sax warka uu sheegay. Sidoo kale waxay tageen, sidoo kale waxay hubiyeen kamaradaha, waxayna arkeen in waqti ay tahay 1 saac uu maqaayadda yimaaday ninka Romaan, marka eed 3 saacna inuu maqaayadda Yemeniinta uu cuntada ka cunay uu ka tagay. Marka maqaayadda uu tagay way saxan tahay. Sidoo kale waxay tageen cusbitaalka, waxayna soo ogaadeen in uu saxan yahay oo waqti 3 saac iyo 15 daqiiqo inuu cisbitaalka yimaaday, ilaa 6 saac iyo barna uu cisbitaalka ku sugnaa, kadibna waqtigaas uu ka soo baxay. Intaa kadib marka, saaxiibayaal, kiiska laga shakinayay ninkan Romaan ama adeer beenbeeneedka oo hooyada yacni Luura dhashay qaba, waxay dhaheen booliiska: ninkan aa iska fasaxno, wax cadeyna kuma hayno, wax kasta oo aa weydiino wuu noo caddeeyey, waxa aa ku haysano waa qalad. Intaas kadib Romaan waa la iska fasaxay, wuxuuna aaday dhinacaas iyo gurigii xaaskiisa, yacni maamadii Luura. Saaxiibayaal, Romaan oo ka xanaaqsan in naagtan uu qabo oo Luura dhashay in ay booliiska war uga sheegtay oo report ay ka geysay, oo macni maanta oo dhan su-aalo la weydiinayo, oo xanaaqsan ayaa guriga imaaday. Wuxuuna bilaabay inuu weydiiyo: maxay tahay sababta aniga oo ninkaaga ah aa booliiska ah iiga geysay war oo iiga sheegtay report? Intaas kadib maamadii Luura dhashay waxay ugu jawaabtay: jacaylkaygiiow, maadaama aa xoogaha dhibaato oo problem idinka dhexeeyay ani iyo gabadheyda, sidaas daraaddeed ayaan u sheegay. Intaas kadib Romaan waa uu xanaaqay, warkaas ayuu ka xanaaqay, wuxuuna ugu jawaabay: waxaa rabtay inaad xabsi i geliso, nolosheeda oo dhan aa baabiiso, keliya gabadhaada yacni inaa weysay daraaddeed. Waan ku guursaday, waxaana rabay nolol fiican inaan ku geliyo, laakiin adiga waxaa rabtay nolol xun inaa geliso. Haddaba laga bilaabo maanta aniga adig kuma qabi, waa iga furan tahay. Yacni saddexdiiba wuu isdaba raaciyey, kadibna waa uu ka tagay. Haddaba hooyadii maskiinta ahayd ee Luura dhashay gabadheydii gacan kuma hayso, ninkeedii qabay oo u soo harayna asagina wakaa hadda ka tegay oo furay. Xaaladda aad iyo aad ayay ugu xun tahay hooyadii dhashay Luura. Haddaba saaxiibayaal, baaritaanka gabadhan Luura waayitaankeeda booliiska inta ay wadeen waxay gaadhay ilaa 4 bilood oo buuxa. Gabadhii wax caddeen ah lagama hayo meel ay aaday. Ugu dambeyn booliiska waxay soo saareen waraaqadii kama dambaysta ahayd, waxayna warqadan conclusionka ah kusoo qoreen booliiska: gabadhaas Luura waxay ahayd gabar adult ah ama qaangaar ah. Waxay dhaheen waxaa laga yaabaa gabadhaas inaan lahayd nin ay jeceshahay oo jacayl ah, waxaana dhici karta, ayay dhaheen, in gabadhaas ay nacday la noolaanshaha hooyadeed iyo qoyska. Haddaba annaga wax caddeyn ah uma hayno gabadhaas wixii ku dhacay. Waxaa laga yaabaa inay ninka ay jeceshahay i aaday ama meelo kale. Sidaas daraaddeed, maadaama wax caddeyn ah laga waayay gabadhaas, kiiskeeda Luura halkan ayaan ku xirnay. Kiiskii iyo raadintii gabadha Luura ahayd booliska waa ay xireen, waaba la xirayba. Laakiin saaxiib, sida aa u malaysaan ma aha. Sheekada halkaas kuma dhammaanayso. Qisada inta ugu xalada badan uguna macaan halkan ayay ka bilaabanaysaa. 6 bilood kadib waayitaankii gabadhii Luura, Isla booliiskii waxaa soo wacay nin, wuxuuna ninkaas ku qeylinayay "Icaawiya, icaawiya." Waxayna booliiska weydiiyeen, "Maxaa qaldan?" Wuxuu ugu jawaabay ninkii soo wacay booliiska, "Gabadhaydii Saali lagu magacaabayay ayaa luntay." Haddaba aabbahan waxaa kaloo uu booliiska u sheegay in gabadhiisa lagu magacaabo Saali subax kasta ay guriga ka soo bixi jirtay, baabuurkeeda ay soo qaadan jirtay ayadoo buugaag wadato, kadibna meel halkanoo beer ah ama xadiiqo ah ay kusoo akhrisan jirtay buugaagteeda. Intaas kadib booliiska aabbihii ayay soo kaxeeyeen, waxaana la keenay saldhigga. Haddaba booliiska, saaxiibayaal, waxay tuseen sawir, yacni wayba ku salaameenba. Waxay dhaheen, "Sawirkan ma qofka gabadhaada afduubtay ama dhibaateeyey miyaa uga shakisan tahay?" Aabbihii ayaa yidhi, "Haa, ninkan waa aqaanaa, waa nin xun, waa nin dilaa ah, waa nin si fiican u garanaya sidii dadka loo dilo." Intaas kadib booliiska waxay dhaheen, "Ninkan waxaa lagu magacaabaa Roman." Subxaan Allah, waa ninkii looga shakisanaa gabadhii Luura oo 6da bil hadda la maray la la'yahay inuu asaga ka dambeeyey. Inkastoo booliiska markii dambe caddeyn ay heleen, waa isla ninka ayay sawirkiisa tuseen. Haddaba markuu ogaaday Roman in booliiska weli yacni ay daba socdaan oo kiis cusub oo dhacay oo gabar Saali lagu magacaabo la la'yahay, intaas kadib wuxuu bilaabay Roman in uu xanaaqo, u caroodo, uu dhaho, "Ilaahay ayaa ku dhaaranayaa, adinka oo dhan maxkamad ayaan idinla gelayaa, waa idin gareynaya dhammaantiinba," yacni macalaa booliiska, macalaa aabbaha, ayaga oo dhan. Haddaba booliiska dib ayay uga degeen Roman maadaama xaaladiisu ay adkaatay oo ay ka leexdeen. Waxay u yeedheen nin artiste ah oo ku fiican sida wax loo sawiro. Aabbihii ayay wareysteen, aabbihii Saali ee gabadha Saali ee ka maqan tahay. Waxayna ku dhaheen, "Noo sheeg siduu u egyahay ninkaas, annaga ayaa sawireyno." Laakiin waa la garan waayey sawirka cidda uu yahay. Haddaba saaxiibayaal, xaafadan gabdhaha lagu weynayo ama gabdhahan ardayda ah la weynayo waa xaafad isku agdhow, daris ayay yihiin. Gabadha Seeli la waaye iyo hooyada dhashay Luura, yani waa dad daris ah. Soo marka waxay dhaheen, xaafadan ayada oo dhan horta waa inaan baarnaa, waa in aan soo ogaanaa dib, waa inaan taariikhda iyo recordska ugu noqonaa dambiile xaafadan la qabtay oo asoo dumar dhibaato u geysanaya ama afduubanaya, kadibna la xiray. Haddaba booliisku waxay soo ogaadeen nin lagu magacaabo Roberto in uu yahay nin dambiilo, nin yacni hadda ka hor 8 sano oo xabsiga lagu xukumay, lasoo fasaxay, aaggan iyo xaafadan isla meeshaan hadda ka hor ka afduubtay gabar 19 jir ahayd. Haddaba ninkaas Roberto la leeyahay ayay booliiska marka target garaysteen oo ninkii Roman waa ay ka leexdeen. Haddaba waxay soo heleen Roberto oo ka shaqeynayo meel baabuurta iyo waxyaalahaas lagu sameeyo. Asagoo ku sugan meeshiisii shaqada ayay ka soo qabteen, waxayna bilaabeen in dhiiggiisa, khaasatan DNA da, in ay baaraan. Waxayna ogaadeen ninkan, saaxiibayaal, anugu meesha ay ka keeneen ma garanayo dharka ay yacni barbar dhigeen ama DNA da kale, laakiin I think waxaa u malaynayaa, saaxiibayaal, inay soo heleen DNA da gabadha Saali lagu magacaabayo dharkeeda hoose mid ka mid ah. Intaas kadib booliisku waxay bilaabeen inay pressure saaraan, caddeemihiina ay hor keenaan DNA da eed. Ugu dambeyn waa u qirtay, wuxuuna yidhi, "Qisada iyo sheekada ayaa idiin sheegayaa. Subax subaxaha ka mid ah, waa subaxda la weynaya, gabadha Sally baabuurkeeda inta soo qaadatay, eygeeda soo wadato iyo bugaagteeda. Wuxuu yidhi, subaxdaas aniga waa cabsanaa, ayuu yidhi, xaaladeeda meel aan maray ma ogeyn. Haddaba beerta gabadhii Saali lagu waayey ayaan joogay, ayuu yidhi. Intaas kadibna waxaa arkay, ayuu yidhi, gabadhan quruxda badan, yacni anoo ka dhacsan oo yacni soo cabay, waxaa arkay, ayuu yidhi, baal gabar oo qurux badan oo halkan fadhiso. Intaas kadibna waxaa bilaabay, ayuu yidhi, inaan la hadlo. Waa ay i diiday, ayuu yidhi. Ugu dambeynna waxaa bilaabay ayada dhanba inaan inta soo qabto, qoorsagaaro ku qabto oo naqaska ku dhejiyo. Waxaan u qaatay, ayuu yidhi, dhinacaas iyo keenta ayuu usii jiitay. Subxaan Allah. Kadibna wuxuu bilaabay gabadhii inuu kufsado, ugu dambeynna inuu dilo. Haddaba saaxiib yaal, boolisku waxay tageen meeshii keenta ahayd, waxayna kasoo heleen gabadhii Saale. Laakiin waxaa horeyda kugu soo sheegay mid ka mid ah gabadhan dharkeedii ama dheecaano laga soo helay goobtii gabadha laga waayey in ninkan lagu soo qabtay Roberto. Waana sida ay qisada iyo sheekadu ama boolisku sida ay sheegeen weeye. Marka ninkii Roberto ahaa wax kasta way ku caddaadeen. Haddaba booliiska, saaxiibayaal, Roberto waxay uga shakisan yihiin sidoo kale gabadhii Luure la leeyahay inuu asaga afduubtay, ninkan inuu yahayba nin dilaa ah oo dumarka laaya, siba ku dumarka ardayda ah. Intaas kadib, saaxiibayaal, ninkii Roberto ahaa waa la xiray, xabsiga ayaa la dhigay, xabsi daa'im.
Ninkii Romaan ahaana asaga oo caraysan oo xanaaqsan oo booliiska u xanaaqsan ayaa arrintii iyo sheekadu ay soo dhammaatay. Saaxiibayaal, hadduu dembi dhaco, booliiska cidda koowaad ee ka shakiyaan waxa weeye cidda ka agdhow meesha dembiga uu ka dhacay. Taas ayaa keentay Romaan in booliisku ay ku mashquulaan, xitaa even gabadhan Sally ee dambe in la yidhaahdo, "Wardee, ninkan asaga ayaa dilay," maadaama gabadhii Loore ee halkan degneyd looga shakisanaa. Waxaa soo gaarnay, saaxiibayaal, dhammaadka qisadeenna. Qaabkan aan u sameynayo muuqaalada, saaxiibayaal, xoogaha cilad ayaa jirto oona sababaynin inaan muuqaal idiin soo duubo. Soo marka, saaxiibayaal, inta qalabka naga ciladaysan ka hagaagayaan oo aan ka samaynayno, sidaan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qisadan waxaa ka dhaxlaynaa, saaxiibayaal, in ay muhiim tahay in dumarku ay is ilaaliyaan, ayna yihiinna hilib bannaanka lugeynayo oo bisil. Mar kasta oo aad bixaysidna inay taxadar yeelataa. Sidoo kale waa inaadan meelaha cidlada ah sida beeraha iyo meelaha aan lagu badnayn oo lugtu ay ku yar tahay inaadan keligaa tagin. Yacni waa dardaaran iyo qisada waxaa ka baranayna. Qisooyinka halkan saaranna waa daawan kartiin. Intaa ku kulmeen mar kale, walaalkiin Cumar Awraas. Bye.